Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 82aad ee tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Dagaalka. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gobolka Donbass, waa labadii gobol ay dhowaanta dowladnimada u aqoonsadeen Ruushku inay weeraro kala duwan ku qaadeen dhowr tuulo oo ku yaala gobolka Donetsk: Dovenk, Ruski, Tayshki, Ternova, Petrakiev. Warkaa ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxaa lagu sheegay dhammaanba magaalooyinkaas inay la kulmeen duqeyn aada u daran oo ka imanaysa ciidamada Ruushka. Sidoo kale, wararka laga soo xiganaya ciidamada Yukraaniyiinta waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka ay dhulka iyo cirkaba ka duqeeyeen warshadii hore biraha loogu samayn jiray oo ku taalay magaalada Mariupol, oo ah magaalo ku taal Koonfur bari ee dalka Ukraine, halkaasoo indhowaalaba ku godoonsanaayeen askari Yukraaniyiina iyo maleeshiyaad la socdo tiradoodu kor u dhaaftay 2500 oo askari. Isku dayo badan oo la sameeyey in lagu badbaadiyo askarta ayaa noqon waayay kuwo u cuntama ciidamada Ruushka ah, kuwaasoo horey saddex jeer fursad u siiyey inay isdhiibaan, hubkana iska dhigaan, taasoo ay ka dhaga adeegeen ciidamada halkaa ku godoonsan. Haatanna waxaa la sheegayaa in ciidamadaasu ay haystaan dhaawac ka badan boqolaal, kuwaasoo ay gabaabsi ka yihiin dawada iyo cuntadu. Inkastoo dowladda Ruushku ay ku xirtay ciidamadaas inaysa soo dhiibaan haddiiba ay doonayaan nolol, dhanka Ukraine dowladeedu ma qaadin tallaabooyin ay ku badbaadinayso ciidamadeeda. Dowladda Ukrainna waxay ahayd mid weligeedba sugaysay gacan saddexaad oo soo dhex gasha una kala dab qaada dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Xarunta istaraatiijiyadda dagaalka ee dalka Ukraine ayaa soo saartay war aada loogu qoslo. Qoraalkeeda ayay waxay ku sheegtay in ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine ay gabaabsi ka yihiin ciidamada kaydka ee dagaalka diyaarka u ah. Haatanna dowladda Ruushku inay bilowday shirkado gaara oo ka shaqeeya nabadgelyada inay kiraysato halkaa u daadgurayso. Inkastuu warkani yahay war ka baxsan diblomaasiyadda oo aan looga baran dowladaha waaweyni inay soo saaraan qoraallo noocan ah, si loo rumeeyaana ayba iska yar tahay in dowladdii Ruushka ay ka dhammaadeen askar u dagaalanta, haddana waa mid ay daabacday xarunta istaraatiijiyadda dagaalka ee dalka Ukraine. Waxaa dad kale oo ku godoonsanaa magaalada Mariupol laga badbaadiyey maalinimadii maanta ahayd, taasoo qayb ka ahayd dadaalkii Qaramada Midoobey iyo Laanqeyrta Cas ee wadeen muddooyinkii u dambeeyey. Dadkaas ayaa waxaa la gaarsiiyey tuulada Zaporizhzhia, oo ah tuulo ay weli gacanta ku hayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah. Waxaa la sheegay inay maalmahanba ku xayirnaayeen dadkaas waddada. Ugu dambeynna ciidamada Ruushka ayay ogolaadeen inay gudbaan. Dowladda Ukraine waxay xaqiijisay inay 10% oo keliya gacanta kaga hayso gobol ka mid a labadii gobol ay dhowaan dowladda Ruushka u aqoonsatay inay yihiin dowlado madax bannaan, waana gobolka Luhansk. Guddoomiyaha gobolkaas waxa uu sheegay in 10-ka hadda ku jira gacanta ciidamada Yukraaniyiinta ay la kulmayaan weeraro ba'an oo kaga imanaya dhanka Ruushka. Sidii hore la qorsheynayana waa mid dhowaantan soo dhammaan doona, dhammaana gobollada waxaa gacanta ku qaban doonta dowladda Ruushka. Labadii maalmood ee u dambeysay ciidamada Ruushka waxay ku guuleysteen inay burburiyaan goobo ay ku xareysnaayeen hub badan ay dowladda Ukraine ka heshay dalalka reer galbeedka ah. Ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku ay dileen 100 ka mid ah ciidamada ilaaliya goobaha ay yaalaan hubka aadka u culus, ayna duqeeyeen in ka badan afar goobood oo hubkaasi ku jiray, kuwaasoo ku kala baahsan dhammaanba gudaha dalka Ukraine, haba u badnaadeena gobolka Donbass. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhaleeceeyey duqeymaha ciidamada Ruushka ay ka wadaan gobolka Donetsk. Inkastoo dhaleecayntan uu dhaleecaynayo madaxweynaha dalka Ukraine aan la garanayn macnaheeda, maadaama labada dal horeba dagaal uga dhexeeyey. Midowga Yurub iyo Maraykankuna waxay cunaqabatayn horleh duldhigeen dowladda Belaruush, oo ah dowlad saaxiib dhowla ah dalka Ruushka. Waxay ka xanimeen lacag ka badan 18 bilyan, taasoo ka mid ah lacagihii ay dhoofiyeen sanadkii lasoo dhaafay ee taalay gudaha dalalka reer galbeedka. Ra-iisul wasaaraha dalka Belaruush waxa uu sheegay tallaabadan ay dowladaha reer galbeedka ku kaceen inay tahay mid ka baxsan diblomaasiyadda, hantidaasuna ay tahay hanti ay leeyihiin dadka reer Belaruush, loogana baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku fasaxaan. Weli waxaa Jarmalka ka socda shirarkii toddobada waddan ee adduunka ugu horumarsan iyo shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee gaashaanbuurta NATO ay ku lahaayeen dalka. Labadaa shir ee isdhinac socdaana waxay ballan qaadeen inay sii fogeeyaan dowladda Ruushka oo ay ka dhigaan.
Dowlad ka go-an adduunka intiisa kale, halka ay ballan qaadeen inay dowladda Ukraine ku taageeri doonaan hubeyn cusub iyo gargaaro kale oo bini-aadannimo. Gaashaanbuurta NATO. Ugu dambeyn, dowladaha Finland iyo Sweden ayaa ku dhawaaqay codsadeen inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Warkan ayaa ahaa war markii horeba la saadaalinayey. Maalinimada maanta Isniinta ah ayay dowladda Sweden hore u qabsatay inay soo saari doonto go-aankeedii kama dambaysta ahaa. Dowladahaas waxay maanta go-aan ku gaareen inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Dowladda Ruushkuna durbadiiba waxay ku sheegtay tallaabada in dalalkaasu ay xabaalahoodii iyagu gacantooda ku qoteen, taasoo macnaheedu yahay in dowladda Ruushku ay weerarayso labada dal. Dalka Finland ayaa dalka Ruushka la wadaaga soodin dherarkeedu ka badan yahay 1300 oo kilomitir. Dowladda Ruushkuna aanay marnaba ogolaanayn inay ku biirto dowladdaasu gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkigu waxay shuruudo adag ku xirtay labada dowladood Finland iyo Sweden haddiiba ay doonayaan inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO kana badbaadaan dowladda Turkiga, inay joojiyaan dhammaanba taageerada ay taageeraan ururada argagixisada uga diiwaangashan gudaha dalka Turkiga, inay dowladda Sweden joojiso diidadii hore u diiday inay ka iibiso dowladda Turkiga hubabka qaarkood. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATOna waxa uu sheegay in dowladda Ruushku qorshihii ay hore u dhigatay inay kusoo gabagabayso dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine aanu noqon mid soo gabagabeeyey dagaalka. Waxaana uu sheegay taasu inay fursado waaweyn siinayso ciidamada Yukraaniyiintu inay dib isu abaabulaan, garabna ka helaan dowladaha caalamka ah, taasoo horseedi karta, waa siduu hadalka u dhigay, inayba guulaystaan. Inkastoo ay khiyaali tahay in qof saadaaliyo weliba xil sare haya in dowladda Ukraine ka guuleysan karto Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Estonia waxa uu sheegay ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO ay ka mid noqonayaan dalalka Finland iyo Sweden inay wax weyn tari doonto nabadgelyada gobolka Baltig oo dowladiisu ku taal. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Finland waxay sheegtay in uu jiro hal dal oo dhibaato ku ah nabadgelyada dhammaanba qaaradda Yurub, dalkaasuna uu yahay dalka Ruushka, loona baahan yahay in la iska celiyo. Tabarta. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay inay qorshaysay inay joojiso shidaalka ay kala soo degto dalka Ruushka dhammaadka sanadkan. Midowga Yurub ayaa maalmahanba doonayey in lasoo horumariyo joojinta shidaalka laga iibsado dalka Ruushka, balse waxaynu ognahay dowladaha reer Yurub inaanay ka maarmin tabarta ka timaada dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ka codsaday dowladaha Midowga Yurub inay soo dedejiyaan cunaqabatayn aad u badan oo ay saaraan dalka Ruushka, taasoo ay ugu horeyso dhammaanba tabartu. Waxa uu ka codsaday dowladahaasu inay joojiyaan gaaska iyo shidaalka ay ka iibsadaan dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in dowladaha reer Yurub ay maalintii dhowr bilyan oo dollar siiyaan dalka Ruushka, taasoo iyagoo kula dagaalamo dhaqaalaha. Dowladda Ruushku maanta gebi ahaanba waxay la wareegtay dhammaanba hantidiiba shirkadda baabuurta samaysa laga leeyahay dalka Faransiiska laguna magacaabo Renault ka taalay gudaha dalka Ruushka. Shirkaddaas ayay sheegtay dowladda Ruushku hadda wixii ka dambeeyay inay ahaanayso shirkad Ruushiyaan ah. Shirkadda baabuurta samaysay dalka Faransiiska laga leeyahay Renault ayaa horey u lahayd shirkadda baabuurta samaysay dalka Ruushka laga leeyahay ee Lada. Inkastoo horraantii ay diiday shirkadaasu inay wax cunaqabatayna saarto dalka Ruushka, haddana xilli dambe waxay ku biirtay go-aamadii kala duwanaa ay qaadanayeen dalalka reer galbeedka iyo shirkadahoodu. Shirkadda ugu weyn ee adduunka cuntada fudud iibisa ee McDonald's ayaa waxay ku dhawaaqday in shirkadeedu ay doonayso inay iibiso dhammaanba makhaayadaha ay ku leedahay gudaha dalka Ruushka. Shirkadaas ayaa waxay ku leedahay 850 makhaayadood dalka Ruushka, waxaana ka shaqeeyay in ka badan 62,000 oo qof. Bil iyo barkii u dambeeyey ayay shirkadaasu dhammaanba joojisay howlihii ay ka qaban jirtay gudaha dalka Ruushka, iyadoo fulinaysa awaamiirtii ka soo baxday dowladaha reer galbeedka oo ahaa in la cunaqabateeyo dalka Ruushka. Tallaabadan ayaase waxay noqonaysaa mid u wanaagsan dadka Ruushka ah oo looga baahan yahay inay makhaayadahooda iyaga gacanta ku haystaan, aanay roodhida ka sugin dalka Maraykanka, iyagoo weliba ah kuwa soo saara qamadiga ugu badan ee adduunka. Madaxweynaha dalka Belaruush ee maanta la cunaqabateeyey waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalka Ruushka dowladaha militari ahaan ee dowladda Ruushka hogaamiso in loo baahan yahay inay midoobaan, sida NATO kalena ay weerar toosa ku qaadaan dalalka reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay diblomaasiyaddii inay noqotay hadda mid iska dhammaatay, maalinba maalinta ka dambeysana reer galbeedku ay doonayaan inay dhacaan dalalka xulafada ah.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 82aad ee tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday gudaha dalka Ukraine. Wixii xogaa oo arrintan kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.